Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta run ahaantii waxaan rabaa maalmahan Jimcaha ma ahaane maalin walba duhradii oo kaleeto inaan hal saac soo galo inta xalka Jubbaland oo sifa sax ah ee looga miro dhalinayo. Maxaa yeelay been iyo brobagando iyo waxyaabo aanan jirin ayaa dadkii lagu maaweelinayaa oo been looga sheegaya. Dhibaatada jirtana waxay tahay oo aqoon darro xooggan oo dowladnimadii ah ayaa dadkii Soomaaliyeed haysata. Mujtamacii Soomaaliyeed markaa u fiirsato aqoon darro xooggan oo waxa ay dowladnimada tahay, waa maxay dowladnimo, waa maxay dowlad? Qof walboo Soomaaliya waa inuu isweydiiyaa dowlad maxay tahay. Dowlad waa dhul iyo dad nidaamkii u adeegi lahaa. Simple as that. Dowladnimo waa dhul iyo dad nidaamkii u adeegi lahaa. Dhulka iyo dadka dowladda ma leh, laakiin waa nidaam ay ugu adeegayso. Dowladdii markii laga dhigay inay ayadii wax walba samayn karto oo dadkii waxay doonto ka samayn karto, oo laga dhigo dhulka inay wax walba ka samayn karto, oo lagu dhaho annagaa dowladdii, annagaa sharciyaddii haysano, waxaan doonaan yeeli karnaa, dhibaataa imaanaysa. Adeegga ay ummadda ugu adeegaysana waa nidaamkaas iyo sharcigaas ay hayso inay ummaddii ugu adeegto. Dowladnimada waa dhulkaas madaxa bannaan oo ay ummaddaas leedahay in ay ugu adeegto nidaamka u yaalla. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya xaq uma lahan, sharci uma lahan ay maamul Jubbaland ugu dhisto, laakiin waxay xaq u leedahay waxa dadka ay dhisteen hadday saxsan tahay iyo hadday saxsanayn inay ka maxaa la dhahaa ay sharciyaddii siiso, inay monitor garayso, u facilitate garayso, hadday saxsan yihiinna sharciyaddii siiso. Sidaa la adligeed waxaan rabaa shalay ayaan waxaan soo qoray oo aan qaabka aan madaxweynaha ku ahay ayaan sharciyeeyey, oo aan maadaama aqoon darro xooggan ay jirto oo dadkii ay ku leeyihiin ma baarlamaan baad leedahay, ma keligaabaad tahay, sideen, maadaama keligay sababta aan ku noqday inay tahay in maxaa la oran jiray dowladdii federaalka ay cunaqabataysay, dhaqdhaqaaqii iga xayirtay, shirarkii aan qabanaynay noo diido, dadkii noogu diiday, Axmed Madoobe dhankiisa uu culays ka soo saarayay dadkii oo loo handadayey, iyo sida la og yahay deegaanada aan ku sugannahay oo ay shabaabkii tuulooyinkii joogaan oo dadka dhulka jooga aysan dad bannaan bixi karo xuquuqdoodii ka hadli kara aysan ahayn, maadaama ay marayaan jidadkii marayaan inaysan siyaasaddii aysan dhexgeli karin ama codkoodii ay dhiiban karin. Waxaasoo idil carqabadahaas markaan aragnay waxaan go'aansanay inaan xuquuqda dadka ku ilaalino sida aan ahay, wixii ay dowladdaas ka soo baxa inaan sugo. Waxna marka la qorshaynayo saddex nooc ayaa wax loo qorsheeya ayaa laga fekeraa. Waa waktiga, khasaaraha iyo faa'iidada. Aniga waktiga ilaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay go'aan ka qaadanaysa ama galguurka ha noqoto, wakti aan ku talagelayay eed ayadoo aan ogahay dhibaatadii culayska jira, oo markaan soo baxay ilaa maanta wakti aan ku talagelayay oo markaan soo baxayayba aan ku talagelayay ayay ahayd. Khasaaraha ka imaan karta ama nafsadayda ha iiga imaato ama aniga waxaan qaldoo kale ha imaato, waxaasoo dhanna waa istusay inaan aniga ka dheeraado, inaanan khasaaro geysanin ayaan u joojiyey inaan wax magacaabo. Ayaan wax walba waxaan ugu talagalay waxa aan aniga xaqa u leeyahay inaan magacaabo waa golihii wasiirada. Golihii wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii haddaan magacaabo iyo maamulkii gobollada haddaan magacaabona, waxaan istusay carqabadda ka imaan karta, maadaama aanan aniga dhulkii xoog ku haysanin, awooddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay haysato. Waxaan go'aan ku gaaray jiritaankayga aan wax walba ku ilaalin kara inaan sameeyo, waana sida aan kusoo shaqeeyey. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay faa'iidada aan maantayta ka dhaxlayno oo ah jiritaankaygaas iyo inaan joognay oo aan adkaysanay oo aan ku adkaysanay inaan ummadda maxaa la dhahaa. Faa'iidada ay leedahay waa faa'iidada sababtay, haddii kale khasaaro badan ayaa dhici lahaa. Waa faa'iidada sababtay inaan gobolka Gedo Axmed Madoobe ka celino. Waa faa'iidada sababtay inay dowladdii federaalka say doonta naga yeeli karin. Waa faa'iidada sababtay marka waxaasoo faa'iide ah inaan weli jiro oo dowladdii hadda waxa ay isweydiinayso meeshii ay ka samayn lahayd ay raadinayso. Waxaa.
Waxaasoo dhan waa faa'iidada qorshe markaad samaynayso, waa saddexdaas wax iyo mararka qaarkood dhaqaalaha, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa khasaaraha, waktiga kaaga bixi kara iyo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidadeedii aniga dad badan waxaan ku dhahaa mar kasta waa arkaa, oo waxaan ku arkaa waxay tahay markay damacdo dowladda inay gobolkii Godo oo aniga gacanta ku hayo, sifo sharciga aan ugu hayo oo rabitaankii shacabka aan ku joogo, ay damacdo inay Axmed Madoobe naga siiso inaan ka celino. Markay damacdo waxay ayada rabto inay ka samayso oo aan ka celino. Waxaasoo idil waa faa'iidada aan ka gaarnay. Haddaba qoraalkii aan soo qoray oo aan ku caddeeyey, waana la geli doonaa dadka page-kayga gala, qoraalka aan ku caddeeyey inaan madaxweyne sharciya aan ahay oo aqoon darrada dadka laga siiyey inaanan sifo sharciya kusoo bixin aan u qeexay, ayaa anigii hadda waxaa la iigu isticmaalay in la dhaho dowladdii baa soo isticmaalaysa qaabkii oo kale oo odayaal dhaqan bay waxay leedahay madaxweyne doorta, oo sidii South West beginning-kii lagu bilaabay. Dowladnimada saddex dhowr goor baan dadka u caddeeyey, waa saddex qaybood: waa in lays doortaa oo doorasho, waa in boqortooyo dhaxal ay ku imaataa, iyo waa inay kacdoon ku imaataa. Saddexdaas ayay dowladnimada ku dhalataa. Aniga kacdoon ayaan ku imid baan idinku idhi. Kacdoonkii aan ku imid waan sharciyeeyey oo waa la idhaariyey, charter baan samaysanay. Waxyaabaha aan ku soo baxay oo kacdoonka keenayna waxay ahayd baahida dadka ay qabaan oo ay dadkii ii leeyihiin madaxweyne alashaan. Markaan soo baxayay, dhibaatada idin haysato maxay tahay ayaan ku idhi. Dhallinyaro badan oo kacdoon ah oo laakiin ayagii kacdoon isku magacaabin oo maxaa la dhahay Axmed Madoobe ka soo horjeeday ayaa iila imaaday aragtidooda. Waxaan ku idhi, inaad iska qaylisaan oo mucaarid iska tihiin dadku maxaa idinka khaldan, maxaa jira? Waxay isugu jireen Soomaali oo idil. Dhallinyaradaa waxay igu dhaheen, kuma qanacsanin qaabka Axmed Madoobe uu u sameeyey saami qaybsiga, maxaa yeelay saami qaybsi lagu heshiis lagu yahay oo ay Jubbaland heshiis ku tahay ma aha. Dadkii magaaladan wada warsaday, dadkii baan wacay, waxaan ogaaday xaqiiqda run inay tahay oon saami qaybsiga Axmed Madoobe uu sameeyey aynan ahayn wax loo dhan yahay. Markay IGAD, maxaa la dhahay, Axmed Madoobe xoog ku keentay 2013kii oy tiri hala qaato, oo Xasan Sheekh waqtigiisii oo la qaatayna, waxay ahayd dib heshiisiin in dib loogu noqdo oo saami qaybsiga la soxo. Wixii oo dhan ma dhicin. Axmed Madoobaan u tegey, war Axmedow, saami qaybsigaan dadkii ka wada qaylinayaan sax. Wuxuu yidhi, jeeraan kursiga kusoo baxoon madaxweyne noqdo waxba ma sixi karo. Waa 2019kii intuusan la dooranin. Dadkii way qaylinayaan, dadka inay waxa ayaga leeyihiin tus, dowladnimada dadka u daadaji, dadka inay ayaga shaqaysan karaan tus, fasax waxa. Markaan arkay inuusan Axmed Madoobe waxba samaynayn, annagii wax qaban lahayn oo inaan gobolka wax ka qabanana calaashaan nala riixayo oo iyadoo naloo tusayo, baan aniga dadka waxaan u ballan qaaday, haddaanan magaalada Kismaayaan joogay, haddaanan Axmed Madoobe waxa uu rabo, waxa aan ka rabno uusan sixin, waxaa ballan igu ah waa idinka mid noqonayaa. Dhalinyaradii kacdoonka ahayd markaan kasoo mid noqday, waxay igu dhaheen, gobolka Gadoo dhan baan wada joognaa, Afmadow inta xortaa Afmadow baan joognaa, gobolka Gedo toddobadiisa degmaan wada joognaa, magaalada Kismaayaan joognaa ay xarunteena tahay. Kacdoonkii dhalinyarada markaan ka mid noqday, waxay ii doorteen hoggaankoodii. Hoggaankoodii markay ii doorteen, waxaan u caddeeyey inaynan waxayna ahaanaynin baryo oo waxa aan kaga miro dhalinayno. Markaan Axmed Madoobe waktiga u qabtay oo Axmed Madoobe uu isi sixi waayey, Xasan Sheikh waa markhaati iiga heer waxaan gaaray aan dhaho, haddaadan adiga sixaynin, ama Maxamuud Sayid buu eedda saaray iyo dadkii la shaqaynayay buu eedda saaray, haddaad saartay waxaan ku niri nasiib madaxweyne ku-xigeenka, annagaa waxayna saxanayneen, annaga baa waxayna saxanaynee, nasii ile aniga inta kuu imaaday baan waxaan isdhahay kugula jirsaday inaad wax sixi kartee. Markhaati baa la iiga wada yahay oo dadkii Kismaayo joogay. Markuu diiday oo annagii inuu xataa na tuso inaanan noolaan karin xataa ay dhacday, ayaan kacdoonkii ka mid noqday. Kacdoonkii markaan ka mid noqday oo aan u digayna, waxaan ku soo baxay oo noqday madaxweynihii kacdoonka. Kacdoonkii Kismaayo kuma ekaanin. Anigoo ku dhawaaqay inaan madaxweynihii kacdoonka ahay, Kismaayo kuma ekaanin. Waxaan imaaday gobolka Gedo. Dadkii ayaan codsannay inay maxale bulshada qaybaheeda kala duwan dhan baan isku keennay. Waxaan ka codsannay codkii, way isiiyeen codkii. Dowladdii Farmaajo Tanaasul bay tiri, tanaasuli mayaa iri oo aniga shaksi Suuban Mahadire la dhaho ma soo bixine, kacdoon shacab baan ku soo baxay, shacabkii aan usoo baxayna waa tanaasulay ma dhihi kare. Wax keena, waxaan ku tanaasula keena. Axmed Madoobe haddaa 2 sano siisaan, labada sano markay dhammaato annaga ma nagu wareejinaysaan? Doorasho loo wada dhan yahay ma qabsanaynaa? Wax aan dadkii ugu tanaasulo ilaa aniga qof ummad wax usoo dhiibataan ahay oo kacdoon baan ku imid, bulsho dhan Soomaaliya oo dhan oo Jubbaland degan kacdoonkeedii baan ku imide, waxaan ku tanaasulo keena. Markay iga diideen waxay sameeyeen, Axmed Madoobe markay labada sano u ogaadaan intay qabsadeen bay waxay iga soo bixiyeen hoteelkii aan deganaa musqushiisii oo bannaanka igu soo tuureen. Maxkamad markay taa dhacday, si beri loo tix raaco oonan wixii u noqonin wax la iska hilmaamo ay u dhammaato noqon, dirin baan bannaanka dhigtay. Markhaati bay Soomaali iiga tahay. Ile waxaan ku dhacay Soomaali waa taqaanaa. Berrita waxaa laga noqonayaa, maxaa la dhahaa, umul wax laga xasuusanaya ma jirto. Waxa kugu dhacay tixraac berri ha yeelato. Dirin baan bannaan ka dhigtay iyadoo layla yaaban yaho, wax walba la ileeyahan. Dirin bannaanka waxaan u dhigtay masiirkii ummadda iyo waxa la igu suubiyey inaan aniga raalli noqonin oon raalli ka noqonin. Dhowr goor baan isku dayay inaan tanaasulo oo markii dambe haddana mar walbana waxaan arkay inaysan suurtoobaynin inaan meel cidlaa uga dhaqaaqo. Ugu dambayn qorshaan samaysnay, charter baan qornay annaga, charterkii baan ansixinay, kacdoonkii ku ansixinay. Markaas weeye marka kacdoonkiina laga kala kaxaynayo oo cid walba oo kacdoonkii ama cid walba oo ila shaqaysa target laga dhiganayo ama cid walba oo wax ila qabatay target laga dhiganayo. Heer keligay markii dambe markaan dirinta dhigtay, anigii weerar inaan anoo wato kursi wato oo diyaarad inaan raaco rabo oo airportka Xamar la igu xanibayo waa la xasuustaa. Haddaba marxaladahaasaan soo marnay oo marxaladihii la wada og yahay. Markay labadii sano dhammaatay, magaalada Garbahaarey ayaan imaanay. Annaga doorashada federaalka ma carqaladaynaynaa niri, laakiin Axmed Madoobe labada sano markay u dhammaato oo doorashada uu dhammeeyo, kuraasta baarlamaanka labada aqal markuu dhammeeyo, magaalada Kismaayo tii loo qoondeeyey markuu dhammeeyo, waa lay dhaarinayaa. Dowladdii Farmaajo war kama keenin, hadal kama keenin, diidmo kama keenin, waa lay dhaariyey. Waa lala socdaa, waxay ku jirtaa miidiyaha. Xasan Sheekh Maxamed xukunka wuxuu yimid anoo madaxweyne saxa. Wuxuu nooga dhaartay inaan dhaqdhaqaaqno, wuxuu nooga dhaartay inaan xukuumad samayno, wuxuu nooga dhaartay inaan wax dib heshiisiin samayno. Inay gobolka Gada diyaaradahooda xiran yihiin unbaa lala socdaa. Haddaba dadka Soomaalida waxaan u sheegaya waxay tahay, madaxweynenimadayda sharci ma tahay mise ma aha? Sharci weeye. Qoraalkii aan ku caddaynayay oo sharciga ahaa markaan bannaanka soo dhigayna, dowladdiibaa qaar dadkani waa aqoon darro iyo xaasadnimo iyo xishood la'aan iyo waxaa dadkii isugu darsantay calashaan meel la jooga ma garanayo aniga. Maalin Ilaahay keeno waxaan ku mashquulaynaa oo waktigii fiiriya. Adduunka waxa ugu macnaha badan waa nafta bini aadanka, waa waktiga, waa maalka. Nafta ugu macno badan, labada ku xigtana waa kuwa. Ilaahan kugu dhaarshee, naftii macno Soomaaliya kama leh, waktigii macno kama leh, maalkii macno kama leh. Wax walbaa waxaa loo qaribayaa oo timekii loo qaribayaa oo ummaddii loo qaldayaa, maxaa la dhahaa, si dana khaas ah ay shaksiyaad ku helaan. Qoraalkii aan soo geliyeyba meel walbay hadda waxay ku qorteen. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay hal abuur mala dadkii. Hal abuurkaagii baa la xadayaa, fikirkaagii baa la xadayaa, aragtidaadii baa la xadayaa, wixii adiga aad joojisaa la xadayaa, adigii baa lagu caynayaa. Adi calaashaan dowladnimadiiba waxay noqotay inta yartoon wax heli karo qofkaan aan ka ilaaliyo. Waa dowladnimadii ahayd ummadda Soomaaliyeed dhan in loo shaqeeyo. Koox kaliya inay ku shaqaysato, koox kaliya inay damacdo inay iyada wax walba qaadato ayay noqotay. Haddaba saddex waxaan idin tusayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu qasban tahay inay mar walbana, dowladda waa ku qasbanayd inay annagana soo raacdo, ayadaa naga tagtay. Sida aad la socotaan, dowladdii Soomaaliya Xuquuqul insaan maadaama la rabo inay UN-ka ay Soomaaliya noqoto, ay isku filan tahay noqoto, kala guurkeedii ayaa lagu jiraa. Hadda waxaa bilaabmatay in dowladdii federaalka Soomaaliya lagu aamino xuquuqul insaankii ay UN-ka hayn jirtay, Qaramada Midoobay hayn jirtay, in lagu soo aamino ayaa hadda bilaabmatay. Dowladdii ayaa u shaqaysatay, waxay dhahaan hanalagu tijaabiyo. Tijaabintooda lagu tijaabin doona ma waxay noqonaysaa inay dowladdii dadkii gurya Soomaaliyeed dhulalkii ka bixisato oo guryihii ka calashaan ka burburiso, dhulkii dowladda lahayd ay ka ceeriso? Ma waxay noqon doontaa anigoo haween ah oo sifo sharciga ku soo baxay oo naftii halkaa iiga dhacday inay xoog iiga qaadato, ay wax walba samaysanto? Maxaa marka waxaa loo maleeyay dowladnimo inaan la iskula xisaabtamaynin. Caalamka dhaqaaluu nagu bixiyaa, dhaqaalahaasna lagu bixiya. Hadday dad inta ku takrifalaan, ayaga awood ku qaataan, dadkii kalena lagu dulmiyo, dee caalamkii baa dembi ku yeelanaya, caalamkii ayaa dembi yeelanaya. Marka Axmed Madoobe waxyaabaha annaga aan uga qaadayna Kismaayo waxay tahay xoolaha uu Kismaayo ku haysto, hubka uu Kismaayo ku haysto, hubuu isaga leeyahay ma aan xoolo isaga uu leeyahay ma waa xoolo ummadda shacabka Jubbaland loogu dhiibay. Axmed Madoobe maadaama wixii uu dhisay uu duba heshiisiin samayn waayey, uu dadkii dowladnimadii u daadejin waayey, uu noqday waxaan uu korka ku haysto, habdhaqankan uu u dhaqmayo oo ah mar walba siyaasaddan isdiidan oo dowladdii federaalka lala dagaalamayaa. Waktigii waxaa la gaarayaa kala guurka, waktigii kala guurkaa la maxaa la dhahaa uruursanayaayo, la is xulufaysanayaa. Xulufanimadaas baa hal madaxweynihii dalka joogay lagula dagaalamaya. Shacabkan waa kasoo daaleen, shacabkan shaqo kuma lahan xukunkaas ninka fadhiisan doona iyo ninka ka qaadan doona. Shacabka Jubbaland waxay rabaan siday u noolaan lahaayeen, siday mustaqbal u samaysan lahaayeen. Annaga samato bixinta inay danahooda khaaska ah inay shacabka Jubbaland masiirkooda lagu lumiyo cidna kama yeelayno. Siciid Cabdulaahi Deni dana uu leeyahay in shacabka Jubbaland lagu lumiyo cidna kama yeelayno. Axmed Madoobe inay soo raacaan oo ay usoo raacaan inay calaashaan ay Xasan Sheekh Maxamuud ku riixaan cidna kama yeelayno. Waxaasoo idin waxaan u yeelayn waxay tahay wax saxana ma aha. Waxa loo shaqeeya waa ummadda. Dhaqankan liita haddaa isxulufaysanaysaan, bannaanka isku xulufaysta, laakiin inay baygarayso shacabka Jubbaland ma yeelayno. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu naxoogo oo dadka uu masiirkooda iyo aayahoodii xoogo sharcina uma lahan dowladdii federaalka Soomaaliya, mana yeelayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u tuso arrimahan hadda aan idin leeyahay dhulalka oo dad badan ay si qaldan u fahansan yihiin. Dhulalka dowladda federaalka xaq way u leedahay, waa run, waa dowladdii dhulka haysay, inay dhulka u baahan karto xaq way u leedahay. Isla same time xaq waxay u leedahay inay dadkii meel dejiso, dadkii dhulka deganaa inay degaan u samayso. Isla same time waxaa sharci ah inay hal koox dhulkii siinin oo hal koox looga faa'iideynayo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, kambaniyadoo dhan ay dhulka ku tartamaan oo calashaan la geliyo, maxaa la dhahaa, baafi la geliyo, qof walbana uu bidgareeyo, la iibsado, la kala. Laakiin in hal koox la siiyo oo dhulkii danta hal group looga faa'iideeyo, in maxaa la dhahaa dadkii oon wax la siinin ay dhulalkii laga raro. Wax yar baa idin tusayaa, wax yaroo waxaa idin tusayaa cashaan common sense ah. Dowladda waa faa'iidi kartay, ummadda waa loo faa'iideyn karay, ceebtaan foosha xunna nama haysateen. Dowladda markay dhulka inay damaca dhulka markuu ka galayba, waxay ahayd inay create garayso hay-addan, maxaa la oran jiray, kobcinta dhaqaalaha, oo ay private sectorskii ay leedahay dowladda partner la soo noqdo, dhulalkaana iibsada, dadkana u dhiso guryo. Dadkana waxaa u dhistaan guryo low cost housing ah oo ay idinka iibsadaan, qaarka danta yarna dowladda u iibiso. Oo dowladda hadda dadkan guryaha markay ka bixinayso, intay guryaha dejiso qaarkood bay wax odhan karate ama dowladdaa idin dejinayso, guryaha dowladdaa iska leh oo waa idinka saari kartaa markay rabto, meel kalaa casha haddana laydin dejin karaa, ama iibsada oo lacago yar yar maaragta ku iibsada. Hadday ilaahu noqoto 5,000, 10,000, laba qol noqotaya, saddex qol noqotaya, sida hadda guryahan uu dhisay Kenya u dhisoo kaleeto baa loo dhisi karay. Guryaha marka la dhisayana nimanka waxay ka faa'iidi kareen oo ay lacagta ka samayn kareen ummadda kaleoo guryaha gadanaysa. Guryaha dad dhaqaalo haysto oo nolol haysto oo middle classkii ah baa guryaha lacag yar laga siin lahaa. Guryaha intooda kaleetana in lasi loo yareeyo, Costing waxaa laga siin karay dadka masaakiinta oon haysanin. Dowladda ciidankeeda guryaha laga raray oo xaasaskoodii laga rarayna guryaha la siin karay. Meelahaas ay dowladda dadka dejinaysana afar qaybood ayaa loo qaybin karay si dalka kobcinta dhaqaalihiisa ay u hirgasho. Maxaa la ohan jira? Meelaha magaalada ku taalo oo dadka ay degi karaan oo shaqada dowladda kasoo aadi karaan, nolol maalmeedkooda kasoo aadi karaan. Xaafado loo create gareeyo dadka oo ama agta beeraha ku yaalla oo si dadkii beerihii uga shaqeeyaan. Xaafado warshado agtooda ku yaalla oo warshado inta dalka loo sameeyo warshadihii uga shaqaysan karaan. Xaafado badda agteeda u yaalla oo dadkii ay uga shaqaysan karaan, fishingkii uga shaqaysan karaan. Waxaasoo dhan wax soo saarkaasaa marka dadka laga shaqaalaysiin karay. Dowladdii iyo private sectorskii oo isku tegay ayaa dalkii warshado wax soo saar leh oo ay dadkii ka shaqaysan karaan. Maxaa la dhahaa, beerihii dowladda ay lahayd oo ay inta private sectorska la siiyo dadkii ay shaqo uga abuuri karaan oo dadkii ay wax soo saar ka soo saari karaan. Wax soo saarkaasoo ama dalka gudihiisa la xoojiyo, dalka gudihiisa waxa la aan dibadda waxaada la yareeyo, waxa gudaha ka soo baxaya si dadka ay calashaan wixii gudaha ka soo baxaya loo isticmaalo. Ana hadda waa yaabaa waddankan saan maxaa u galay? Gurigeenna keliya baa waxaa Xamar ayadoonan webina ahayn waxbana ahayn ayaa gurigeenna wax walba ka bixi jireen. Canuunigii ka baxayey, caadkii ka baxayey, rumaankii ka baxayey, cambihii ka baxayey, saytuunkii ka baxayey, liintii ka baxay, saas isaga soo daadin jireen. Meelahan hadda aan joogno dhibaatada ugu weyn dadkii waxaa ku haysa waxay tahay argagixisadii baa meel walba calashan tuulooyinkii meel walba joogto, aysan dadki wax qabsashadooda horumarkooda qaban karin. Laakiin magaalooyinka waaweyn wax badan oo laga qaban karo oo dadkiina low cost housingkaas loo siin karo maantana dadka qaylinaya iyo intaas qaylinaya ma la ekatin. Dowladdana dhulka waad iibsan kartay, marka dad waa ka iibin kartay ciday rabto, magaalada waa qurxin kartay, laakiin shacabkii inaanan xuquuq aysan lahayn. Qorshahana waxay ahayd marka horeba in la sameeyo phase one in guryaha la dhiso, dadka guryihii la dejiyo, phase two in dhulalkii la gato, phase three in guryo kale la sameeyo. Calashan qaab noocaas ah oo waxaa loo create garayn karay, dowladdana ay dhaqaalo fiican ka samaysan lahayd, mujtamiciina in le dowladnimada waa inay dowlad dadka koraan oo dadka la hagaajiyaan. Laakiin dadkii baad guryihii ka saartay. Markaad guryihii ka saartay ayaga baad faqri ka dhigtay, xoolahoodii baad bannaanka ugu daadisay, dukaamadoodii baad ka jajabisay, noloshoodii baad qaxisay, meesha kale ay tegayaan dib u dhac baa ku imaanaya, faqrigii baad sii xoojinaysaa. Ganacsatadan wax iibsanayana dhaqaale xaggay ka samaynayaan dadkii masaakiinta ahaa oo hadday baahan yihiin? Calaashaan dadka dhaqaalaha lahoo ganacsatada ah waxay wax ku yihiin bulshada markay dhaqaalo haysato. Makhaayadaha, hoteelada, dadka inay fadhiistaan oo cunno ka cunaan oo maxaa la dhahaa ay haddaysan dadkii waxba haysanin, dukaamada waxa ka gadanaya inuu qofkii wax haysto. Haddaysan dadkii masaakiinta ahaa aysan nolol haysanin, sidee marka maxaa la dhahaa ii sheeg loo sidee dhaqaale dadka u yeelanaya? Marka dhaqaalaha markaa kubcinaysa waa inaad bulshada hoose soo kicisaa oo nolol u samaysaa. Hadda Xamar inay maanta yeelatay ahayd, maxaa la odhan jiray, warshadii malayga inay yeelato, I don't know inay leedahay in kale, oo calashan area fiican baa dadka la dejin karay Xamar maanta hadday meel walba. Anyway, aniga qorshahaas waxaan u leeyahay waxay tahay xuquuqul insaanka maanta dowladdii federaalka ay ku faanayso 30 sano kadib baan soo ceshanay, ma noqonayso mid miro dhasha haddii dadkaasaa loo galay been laga sheegayo oo haddana dadkii lasii caynayo markay wax sheegtaan. Anigii oo haween ahna kursigaygii aan ku fadhiyo oo madaxweynaha ku ahaa oo dowladda maanta ay magac iyo sharaf iyo sumcad ku yeelan lahayd, Axmed Madoobena maanta uusan nala dagaalamayn. Maxaa yeeley annaga Axmed Madoobe haddaan maanta aniga soo baxa dowladdaa i xoogtay ma dhahayo, inaan jiruu ogaa, inaan kursiga ku haystuu ogaa. Haddaan soo baxay waa sidee loo wada heshiisiiyaa dadka? Carqabad imaanaysa ma jirto. Dadka in wixii Axmed Madoobe lagu noqdana waxaa imaanaysa waxay tahay si dadkii loo qanciyo. Waxaa laga yaabaa dadka hadday wada hadlaan oo dib heshiisiintaas la qabanaya hadday wada hadlaan inay dhacdo inay dadka wax wixii Axmed Madoobe keenaan qaadanaynaa la dhaho. Laakiin dadkii in la tuso in maxaa la dhahaa ay yihiin calaashaan qofka markuu waxa laga qaato laga xoogo uu u qaato Iyo qofka marka waxa laga baryo la dhawr wixii dib uguma noqon karno, waa kuwaana intaana kuraastii noqotay aan dayno. Qofkii ku adkaystana wixii laga samayn karo laga sameeyo. Qofkii waxay noqon kartaa inuu ogolaado wax walba, wax lagu kala bedesho. Okay, waxaana dhacay sooma saana wixii hore Axmed Madoobe ku sameeyey soo maaha. Okay, haddii lagu kala waxbaa la kala qaadan karaa, waa la dayn karaa, waxbaa la samayn karaa. War qof iyo cod waxaan gaari doonaa aana waxaan dhan laga maarmo, oo dee degmo walba dadkii soo baxay uu qof walba noocu yahay, oo qabiilkan iyo qashinkan laga kala tago baan gaari doonaa. Ee at least intaan taa gaarayno aan maxaa la dhahaa sidaan ilaa waxaan 4.5 kan xitaa in laga baxo, oo dadka Soomaalida ah uu qof walba haddii la dooranayo oo uu dadka ula imaado qorshe ula imaado la dooran karo, oo qofka xaq uu u leeyahay degmada uu degan yahay 6 bilood hadduu degan yahay in uu xuquuq leeyahay, uu dhihi kara maxaa la dhahaa isbeddel baan keenayaa aniga hal oon qabiil qofkii lagu fiiro. Ilaahay inuuna gaarsiiyaan taa jeclahay, waa meesha aan u soconno. Laakiin meeshaa sidii aan ku tegi lahayn, guurguurashadii aan ku tegi lahayn, waa in dadkii la qanciyaa, waa in qabiilkii dadkii inshuransiga uu yahay laga baabi'iyaa, oo dowladnimadii dadkii insurance looga dhigaa. Waxaasoo dhan maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa markaa dadkii intay dib heshiisiin samaystaan loo tuso inaan waxba la kala baadaynin, loo tuso in calashaan wax walba la tixgelinayo. Tixgelintaasa waxaa imaanaysa inuu qofka ogaado inuu cod leeyahay. Marka waxaasoo idil baayaan dalka u rabnaa, waxaasoo idil baana rabnaa inaan calashaan ka miro dhalino. Waxaan rajaynayaa waxa aniga intaan sameeyey inta la qaatay haddana la leeyahay waxbaa lagu dabaqayaa inta layska daayo. Maxaa la dhahaa, madaxweyney Jubbaland leedahay, anigaa madaxweyne ah, sida aan kusoo baxaa la ogyahay. Dowladda aniga intay iga soo gardarnaatay dhibka ay ii geysatay waa la ogyahay. Maantayda dowladnimada in ummadda la baro, inay ay ummadda loo shaqaynayo, in koox inay ayada wax xoogto oo la cararto inay iska dayso. Dowladda hadday maanta leedahay maxaa la dhahaa, hubkii baana cunaqabataynta hubkaana laga qaaday, deyntii baana laga cafiyey, xuquuqul insaankii baan maxaa la dhahaa ii sheeg annaga nalagu calashaan nalagu fiirinayaayo aan in naloo soo celiyo ay dhici kartaayo calashaan nalagu broobeynaya ay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inay la imaato qaangaarnimadeeda. Ma aha in la dhaho annagaa wax xoogayna iyo annagaa wax samaysa. Taas dibu dhac meel ka xun lasii tagay ayay noqonaysaa. Run ahaan waan ka daalnay, waan ka daalay aniga inaan inta caroodo aan hadalka carada iga keento oo aan qof u fiirsado. Maxaa yeelay wallaahi waxa keliyoo dalkan dibudhaca keenaya waxay tahay qof dhan qaldan wax u wada, markaa inta la dagaalanto dhankiisii qaldanaabaa ku mashquulaysaa. Horumarkii iyo sababtaa u imaatay iyo sababtaa sacrificeka intaa leeg aa u samaynayso kuma mashquulaysa. Waxaa imaan wanaaggaagii dhan waxaa baabi'inaya dad qofkaas aa u jawaabayso. Hadda waan ka daalay aqoon darro, jaahilnimo, xaasidnimo, meelaha wax walba oo liitaa Soomaalidii ay noqotay inay focus garayso. Haddaad qofka nooc qof jaahila oon waxba kala garanaynin oo xasad ku jira aada la muranto, isagii oo kalaa noqonaysaa. Bas maxaaba qofkii wax ku dhahdaaba. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey inaanan madaxweyne ahayn. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey waxa aan haysta inaynan sharci ahayn. Shalay markaan soo geliyey oo aan caddeeyo oo idhaahday, waayadii horena waa u caddayn jiray lamaba, markaan shalay soo automatically group waxay u qaadatay haddaa lagu dabaqayaayo maamul baa lagu dhisaya. 3 sano iyo bar baan joogaa dowladda federaalka. Maalin Ilaahay keenay mar lay dilo una qabatayn wax walbana lagu suubiyey. Maanta waxaa la joogaa markii ay xaqeena nala siin lahaa si ummadda aan wax ugu qabanana aan horay ugu socon lahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku faanayo oo waa soo qabanay oo waa helnay uu leeyahay, ayada yuusan dib u dhac ku samaynin. In hubkii Soomaaliya calashaan loo fasaxay oo cunaqabataynta hubka laga qaaday dembiyay noqonin. In maxaa la dhahaa ii sheeg dayntiina laga cafiyey oo waktigiisii lasoo sii daayey dembiyay noqonin. In xuquuq insaankii waktigiisa lasoo sii daayey oo calashaan in la yidhi Soomaaliya ha lagu baroobeeyo oo hadda ay ku jirto in ay ka qayb noqoto, inay ayada ka maxaa la dhahaa UN-kii kala soo wareegi karto xoogaa oo lagu fiirinayo, dembi kale yaysan noqonoo gadaal yaan loo celinin. Waxaan leenahay waxyaabahan oo dhan, ficilada dhacayoo dhan, xuquuqul insaankay lid ku yihiin. Anoo madaxweynihii ah oo haween ah oo dhulkii jooga inay dhibaatadaa igu dhacdo oo weli in nala baado la rabo, xuquuqul insaankay waxay ku tahay dadkan wixii loo geystay 3 sano, wixii loo geystay, diyaaradihii inay ka xirxiran yihiin, ayahooda inay ka tashadaan, in waxaasoo idin xuquuqul insaan.
Ka maxaa la dhahaa ku yihiin. Marka dhammaan waa idin salaamay. Insha Allah, maxaa la dhahaa, waan mar walba waan soo gelayaa maalin walba oo alashaan jimco ah iyo maxaa la dhahaa adiga wiigii laba goor ama saddex goor ama maalin walba inaan soo galaan rajayn doonaa insha Allah. Sida aan rajaynaya waxay tahay inaan maalin walba soo galo ama jimcaha iyo dhowr maalmood oo kale inaan soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay 100%.